Tawaaducu iyo inuu qofku isla weynaan, walaalayaal, waa waxa ay diinteennuna amartay waxyaalo ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana sidaa ayuu ku soo ababiyey nebigiisa Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Haddaba tawaaducu, walaalayaal, waxaa weeye ruuxu xaqa inuu isku dhiibo oo xaqa uu madaxa u dhiibto weeye tawaaduc laguu sheegayo, kana tago inuu ictiraado u mucaarado xukumka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaada iyo dhinacaada u jilcisaa mu'miniinta oo haskala weynaan, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi rabbigeen tabaaraka wa tacaala. Lidaalika qofka muslimka ee waalidkale markuu Ilaahay la hadlayay wuxuu yidhi: waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxmati waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waxaad u raaricisaa, u jilcisaa labadii ku dhashay janaaxa dulli, garabka u raarici baa layidhi. Maxaad oola jeedaa? Min alraxmati, naxariis daraaddeed adoo oola jeeda. Sidaan Ilaahay u bari oo waxaad tidhahdaa: Ilaahu u naxariiso hooyaday iyo aabbahay siday ii soo koriyeen, ayaguoba iigu soo naxariisteen markaan yaraa iyo da'daydii waaga yarayd. Asagoo rabbigeen la hadlaya tabaaraka wa tacaala dadka isla weyn oo moodaya ummadda inay wax dheer yihiin ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tamshi fil ardi maraxa, dhulka Ilaahay ha ku socon adoo faanaya oo isla weyn, maxaa yeelay innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Dhulka lugtaada maku daloolin kadhaa? Waa maya. Buuraha Ilaahay ee dhulka ku abuuran ee waaweyninka badan itaal maku gaadhaa iyo awood? Waa may. Heedantaada intaad aqoonsatay marka yacni ogow bili'aadan ka soo jeeda candhuuf sakaraada qabrina u dameeyay inaad naftaada u ogaatay weeye. Tawaaduca waxaa ka soo horjeeda, walaalayaal, waxaa weeye waa kibir wey. Kibirna jidkaada iyo dawgaada ma aha. Kibir waxaa iska leh Ilaahay keligii, adigana maskiinnimadaada inaad aqoonsatay wey haddaa ibnu aadam tahay. Waxaad yacni iloobaysaa markaad kibraysa, ibnu Aadamow, waxaad iloobaysaa waxaad ahayd iyo waxaad ahaan doontid iyo waxaadda aad tahay baad iloobaysaa. Oo maxaad ka soo jeeddaa? Waxaad ka soo jeeddaa candhuufaada dharkaada u oggolayn aan waxba ahayn baaba ka soo jeeddaaba. Asalka meeshaad u dambaysana waa xaggee? Bakti ayaad u dambaysaa, aboor ayaa lafahaada cuni doona intii god lagugu guro. Marka maxaad u kibrinba? Kibir marka dantaada ma ahane. Ilaahayna wuxuu yihi: wacibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan waa kuwa dhulka ku socda ayagoo aan isla weyninoo aayar deganaan ku soconaya oo aan yacni jigjig ku soconaya isla weynaan. Haddii ay la hadlaan dadka jaahiliinta ee waxmagaratada, hadday la hadlaan yidhahdaa qaaluu salaama, yacni iskaga taga. Hadday jaahiliintu caayaan cibaaduraxmaan, cibaaduraxmaan jaahiliinta uma jawaabaan, way iskaga tagaan. 9 sifaa Ilaahay suuratu Furqaan ugu sheegay cibaaduraxmaan. Cibaaduraxmaanna Allaha nugu daro. Markuu la hadlayay Luqmaanulxakiim wiilkiisii, waa asagii lahaa dhabanka yacni dadka hawduwin oo dhabanka yacni hawduwin adoo iskala weyn oo hoos ha ka fiirin dadka, dhulka Ilaahayna adoo isla weyn ha ku socon buu yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla cid faan badan, haddana xagga kibir badan oo isjebisa Ilaahay ma jecla. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yidhi inuu yidhi: ruux kasta madaxiisa waxaa ahaaday xakama ayaa ku jira, xakamo amba xarig ayaa ku jira. Waa xakamaha waxaa la yidhahda waxa faraska lagu yacni wada amba madaxa uga xihan amba surka uga xihan baa la yidhahdaa. Kaasoo kalea ruux kasta ku jira madaxiisa. Xakamahaasna waxaa haya malag ayaa ku haya gacantiisa. Haddii qofka uu tawaaduc muujiyo ou kibir iska daayo, malagga Ilaahay wuxuu ku leeyahay xakamihiisa kor ugu qaad. Hadduu isla weynaado ruuxana, malagga waxaa lagu dhahayaa xakamaha hoos ugu dhig oo ku xaji baa la leeyahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale ayuu wuxuu ku yidhi: qofka Ilaahay dartii ma tawaaduco, Ilaahay dartii kibir oogama tago, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba kor u qaadaya, mansiladiisa kor loo qaadaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: wuxuu Ilaahay amray inaan idan baro waxa aad jaahil ka tihiin. Xadiiska ayuu soo sheegay, waxaa ku jiray Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu xataa laa yafqara axadun calaa axadin, inaad isdhul dhigtaan oo kibirka iska daysaan xataa uusan u faanin qof qof kale, uusan qabiil ugu faanin, maal ugu faanin, qurux ugu faanin, yacni da' ugu faanin, xirfad kale uusan ugu faanin. Saasaa Ilaahay amray, inaad tawaaduc muujisaan baa Ilaahay iisoo waxyooday dad yahow. Markaasna Ilaahay idiin gargaarayahay, qofna yuusan qofka kale ku xadgudbin. Ilaahay wuxuu iisoo waxyooday inaad tawaaduc muujisaan xataa yuusan ku xadgudbinba ruux yacni ruux kale. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi asagoo tilmaamaya, haddii aad maanta haysatid lacag badan oo aad weydid dhar badan oo qurux badan inaad gadatid oo maaragtay lebis fiican oo qurux badan inaad gadatid adoo awooda, ayuu rasuulku kula hadlayaa. Wuxuu ku yidhi: lebis fiican ciddii Ilaahay dartii uga tagta asagoo xataa awooda, Ilaahay qiyaamaha ayuu u yeerayaa, dadkii hore iyo dadkii dambe dhexdooda ayuu ka soo saaraya oo uga yeeraya calaa ru'uusi alkhalaa'iq, xataa Ilaahay uu doorgeliyo min ayi xulali iimaani, iimaanka labiskiisa miduu doono oo maaragtay labiskii jawharta iyo maaragtay lu'lu'a iyo dahabka iyo fidada ka samaysnaa aakhiro yaallay ee dadka mu'miniinta loo labisayo qiyaamaha insha Allahu, ayaa Ilaahay leeyahay midda aad rabtid iyo noocaa rabtid ka qaadaa la leeyahay. Qofka adduunyada Lebis iyo maaragtay qurux badan isagoo awooda Ilaahay dartii oga tegey. Laakiin shaydaan wuxuu ku amrayaa ismuuji ayuu ku leeyahay shaydaan, oo shaydaan kuma oggola hal khayra inaad dhedhamisid, kuma oggola adduun iyo aakhiraba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alla badnaa buu yidhi mid badanoo iska basaasanoo iska diifaysanoo albaabada lagu riixayo, albaabada laga xidhanayo, iska miskiina. Haddii laakiin Ilaahay uu baryo hal mar, Ilaahay uu soo celini hawshiiso, hal mar Ilaahay u kala tuuraya hawshiisa. Tawaaducuna waxaa weeye walaalayaal, sidaan soo sheegnayba, xaqa inaada ka santaagin. Waxaa taqaanay waxaa u yar oo kibira hadday maskaxdaada ku jiraan, qalbigaada ku jiraan, waxaasi ahlunaar baa tahay. Saxaabadaa waxay u fahmeen ruuxa dharka cusub iyo soo lebiso, si fiican u soo qubaysto, saliidiyo kareenka soo marsada inuu kaa yahay bay u qaateen. Rasuulka Ilaahay oo qof yacni xaraga iyo maaragtay quruxda iyo jamaalka cidaan jeclayn miyaa jidhabay? Rasuulka Ilaahay sidaa ma ahan buu yidhi, kibirka sidaa ma ahan buyaad u qaadateen. Ilaahay baa qurux badan yahay, quruxdana waa jecel yahay, laakiin kibirku waxaa weeye inaad dadka xaqirtid, xaqana ka santaagtid, labadaa weeye kibirku. Marka ruux kastoo ismoodaya inuu dadka ka sarreeyo, xagga kalena xaqa ka santaagaya, kibir baa ku jira. Marka ruux kastoo muslima tawaaduca inuu muujiyo oo is ogaado meeshuu ku dambayn doono, meeshuu ka yimidna asal u ahaana uu garanayo, waxa u dhexeeyay intaasna uu fahamsan yahay baa la doonayaa. Qofka yacni wax ku dheer weligaa lama fiiriyo, oo dadka qaarkood waxay ku imtixaaman yihiin ruuxa yacni wax kaga sarreeyaba inay maaragtay tiigsadaan siday meeshiisa u gaari lahaayeen oo asagay xasdiyaan, ama midka xoogaa helaba dadka kaga hooseeya waxaas amba waxma aan haysan ayuu iskala wen yahay inuu la fadhiistaanba la hadlo. Rasuulkeennana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu amray fuqarada iyo dadka masaakiinta inuu la fadhiisto. Marka ruux kasta waxaa la doonaya inuu rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam ku daydo, ogaado yacni kibirku meesha u dambayso inuu Ilaahay kula doodin doono. Cidduu Ilaahay la doodo maalinta qiyaamahana waa ka gerhelaya. Xasidnimaduna kibirkay ka mid tahay. Oo Ibliis muxuu u gaaloobay oo Ilaahay ugu caasiyey? Waa xasad. Oo Aadam buu xasdayo, markii layidhi u sujuud buu yidhi, maxaan ugu sujuudaya waxaa dhooba ka abuudhay? Xasadnimaday ku abuudhay markaasi, markana dambana waa isla kibrado, fastakbara wa kaana min alkaafiriin. Marka Ibliis iyo dariiqadiisa ha qaadine, dariiqadii Nebi Maxamed iyo ambiyada Ilaahay qaad. Waxaad qaaddaa dariiqa Ilaahay ku gaarsiinaya oo ah tawaaduca. Maalin maalmaha ka mid a haweenba isla socda waxay soo mareen nin xoogaa jiis oo lugtala, markaasay ku qosqosleen. Macnaha waa isla weyne, waxay moodayaanba inay wax ka sarreeyaan. Ilaahay mid buu wuxuu ku asiibay lugla'aan, isla markiiba iyadana jiis bay noqotay. Marka weligaa ha ku jeesjeesin ruux imtixaaman Ilaahay subxaana wa tacaala xubnihii dhibaato ka geliyey, weligaa ha ku qoslin, ha ku jeesjeesin, ee ducadii lagu amray la imow, oo waxaad tidhahdaa: Ilaahw, waxaa ruuxan ku balaysay Ilaah waa igu imtixaamay, Ilaahay iga fadilay dad badan oo abuuray baa mahad iskala dheh. Ilaahay mahad u celi. Bal midka lugtala intaad fiirisay lugtaada fiiri adoo labadii lugood qaba, waxaad tidhahdaa: Ilaahaygii labada lugood ii daayey baa mahad leh, Ilaahuw sidaana iigu daa, cibaadadaada iyo wanaaggaana uga faa'iidayste. Sidaas baa lagaaga baahan yahay.
Haddaad ka mid tahay dadka si fiican noola socda, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la jirkaada. Haddii aad tahay markii ugu horraysay inaadna dhegaysanaysid oona daawanaysidna, ha hilmaamin inaad janalka ku soo biirtid oo sabskrayb tiraahdid si aad u heshid wixii cusub wakhtiga uu soo dhaco, kuwii horena aad oola socotid.